Waxaa maanta la qabtay munaasibadda xafladda iskuulka British Canadian International School. Munaasibadda xafladani ayaa loo qabtay ardayda ka baxaysay KG 3 iyo sidoo kale grade 4. Ardaydani ayaa munaasibadani waxaa kala soo qayb qaatay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, sidoo kale maamulka, macallimiinta, waalidiinta iskuulka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay maamulaha iskuulka.
Iskuulka British Canadian, anigu waxaan aaminsanahay in ilmaha loo sameeyo quality-ga tacliintiisa, inaan quality sare aan u sameyno. Waxaan kaloo aaminsanahay inuu ilmuhu isagoo quality education helaya uu nashaad badan iyo farxad badan intuu dhiganayo oo culays badan isaga laga ilaaliyo. Runtii qaaradda Afrika marka la eego, ciyaalka ayaa badankii culayska la saaraa xaqiiqatan, laakiin inay saarnaato weeyaan iskuulka iyo macalinka dhigaya oo ilmaha culayska laga ilaaliyo, isagoo si fiican tacliintiisii u qaadan karaya. We believe in British Canadian that we teach in a child-center based learning. That means for the KGs that children have hands-on learning, learning through play, and they will also do activity-based learning. That means for KG1 that they have a lot of sessions where they can explore and be the center of their learning. Anigu waxaan aaminsanahay British Canadian ciyaalku inay noqdaan kuwa iyagoo nashaad samaynaya, iyagoo caajiskii laga ilaalinayo, iyagoo waxbarashadoodii tayadeeda u ilaalinaya, haddana aad doonaysid iyakiyo barashadoodii centerkoogii ka ahaadaan. Xaggay la odhan lahaa ilmaha markasta dhegayso oo anigu waxaan ku idhaaho uun qabo, in ilmaha la baro inuu isagu fikiri karayo, casharkiisa isagu inuu baran karayo isagoo ismaamulaya. In British Canadian Islamic School, we said we do child-based learning for the KGs, but for the grades, it means that they have a lot of child-centered learning. They do a lot of projects. We have the science fair, we have Islamic projects. They have the facilities of the IT room. They have their own library, which they can do quiet learning in the library or extra reading sessions. We have a lot of outdoor equipments based on physical strength and core strength for the students. We also do PE lessons in the grade sites, which is rotation based. Some terms they have life skills, and the other terms they do PE like swimming and other PE activities. Waxaan xagga grade haddaan kusii socdo, waxaana sameynaa inaan u sameyno ciyaalka science fair, Islamic project, IT room baa imika noogu soo biiray, library baan imika u furnay. Dibaddana runtii ciyaalka waxaan uga faa'iidaysanaa si ay u helaan jirkoogi inuu dhismo, oo qalab baan u dhignay dibadda ay jirkoogi ugu dhismi karayo, insha Allah. PE-ga ciyaalku waxay leeyihiin termkiibina loo bedelo, termna waxay leeyihiin in looga dhigo PE, termna waxa la yidhaaho life classes oo ka kooban cooking classeska, casharada cuntada baradka lagu barayo iyo wax lamida, insha Allah. And the last thing that I'm going to emphasize on in British Canadian is what do we teach, which is the most important thing, runtii. We teach the British curriculum and we teach the Somaliland curriculum together. So the British curriculum will be based on the maths, English, and science, and the Somaliland curriculum is the Somali, social, Islamic, and Arabic.
Waxyaalaha aan ku ammaani karana ay ka mid tahay waxbarashada kala duwan ee tayada leh ay siinayaan. Waxa kale oo aan halkan doonaya inaan uga mahadnaqo macallimiinta juhdiga intaa leeg soo geliya ardayda muddada soo wadeen, qolana maanta ay gelayaan KG ka baxayaan oo gradadii 1-kii u gudbayaan, qolana ay ka baxayaan 4-kii oo ay u gudbayaan grade 5. Ka family ahaan waxaan ugu hambalyeynayaa British Canadian School maamulkiisa iyo macallimiintiisaba inay mar walba yihiin kuwo ardayda ka ilaaliya wax kasta oo ay isleeyihiin mustaqbalkooda diin ahaan iyo dhaqan ahaanba uma wanaagsana.
Okay, so I am a parent of Alia Ahmed. She's graduating today, Allahumma barik. I also have two other kids in the school, so three kids that go to BCI. And Alhamdulillah, at this point, I can say that BCI has become a part of our family. My kids love going to the school. I feel like I've taken my son to other schools and it was more of drill the learning and the math and the science into their mind, but they weren't having fun, they weren't being creative. So I love that at BCI, they're able to learn through activities and playing. What else? They have amazing school trips. So they've gone swimming, they've gone to the library. Alhamdulillah, every semester they have a fun day, and I've never seen my kids come home happy.
Ka waalid ahaan, maxaanu ku aragnay iskuulka BCI? Iskuul marka la qiimeynayo, weliba carruur barbaariya, waxaa la eegaa dhowr shay. Waxaa ka mid ah method of teachingka waxay isticmaalayaan iskuulku, waxaa ka mid ah flexibilityga iskuulka, waxaa ka mid ah environmentka iskuulka, waxaa ka mid ah qualityga macallimiinta iyo curriculumka iskuulka. Markaad eegto BCI, habka ay isticmaalayaan waa hab aada u casriya oo la jan qaadaya dhammaan hababka ay isticmaalaan dunida casrigii maanta. Waa child focused amba child centered waxa la yidhaahdo, oo lagu salaynayo carruurta inay wax bartaan oo iyaga ka timaado creativity-ga iyo hal abuurku carruurta ka yimaado. Waxa weeyaan activity based learning. Waxay xiisa u samaysaa carruurta. Waxaana dareemaysaa hal week haddii la fasaxay iskuulka, ciyaalku waxay tabayaan oo u xiisoonayaan inay iskuulkii tagaan.
I'm not a parent, but I'm a guest. Ayan is my best friend, and I'm really proud of her, mashallah, tabarakallah. I really admire the schools that run by women because women are parents. We have this caring feeling, naturally caring feeling. So schools that run by women, mashallah, tabarakallah, is the best. Inshallah, Allahumma barik, Allahumma barik. The other thing that I really love about this school is that they balance the Islamic studies and the curriculum, mashallah, tabarakallah. They put effort and they make the kids love the Quran, love the Hadith. They teach them to know Allah and the Prophet, mashallah, tabarakallah. That's one of the unique things that I have noticed in this school. Allahumma barik, mashallah, tabarakallah. I'm graduating the kids, mashallah, tabarakallah. They have worked hard to reach here. And mashallah, I'm congratulating the parents. They put effort in their kids, mashallah, and the teacher and the principal. Alhamdulillah, I can see the effort and I can see the hard work that has gone into the kids, mashallah, tabarakallah, this environment. Alhamdulillah, aad baan ugu faraxsanahay iskuulkan. Ayaan waa saaxiibaday, in badan baan isnaqaanay. Mar kasta waxaan ku dhiirigeliyaa yacni go'aamadeeda inay ku adkaysato. Waxa weeye qof go'aan leh, karti leh, aqoon leh, maasha Allah.
Waxaan salaamayaa oon aada u hambalyeynayaa ardayda ka qalin bedelanaysa KG-ga. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, insha Allah halkaa iyo halka sarreysa. Macallimiinta, maamulka, bahda miidiyaha, wasaaradda waxbarashada, dhammaantiin waxaan leeyahay subax wanaagsan, arooryo suuban. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala rasuulkan keenay innagoo caafimaad qabna, amni haysana, dad islaama. Ilaahay baa kun jeer mahadle. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyeynayaa ubaxa quruxda badan ee qalin bedeshay. Waxaan aad iyadana mahad leh oon ku faraxsanahay.
Gabagabadii waxa ay maamulku guddoonsiisay ardayda shahaadooyin iyo sida oo kale abaalmarino kala duwan.